Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku dhex jirnay tacsiyadii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay tacsiyadii. Tacsiyadaasi 3 maalmood oo ciddii joogta, ciddii markaa iyada aan joogin ee gadaal ka timaada xilligaasa la tacsiyayn, laakiin waa ciddii joogta ayaa 3 cisho la tacsiyadaynaya. Loona fadhiisan maayaba in loo fadhiisto oo halkaa reerka culays lagu saaro oo wax lagu burburiyo o lagu budeeyo, taa diintu iyadu ma oggola. Bal sunnuhu waxa weeye, nabigeennu sala allahu alay siduu inoo sheegay, dadka laga dhintay, jaarka iyo dadka qaraabadaahi waa inay iyaga cunto u soo sameeyaan. Isnacuu liaali Jacfara tacaaman faqad ataahu maa yashqaluhum. Jacfar ehelkiisa u sameeya raashin, waxa ku yimi baa nebigu sal lla sl wax mashquuliyey. Inay iyagu wax sameeyaan oy dadka waxu diyaariyaan, culimmadu markaa waxay ku tilmaameen yani inay karaaha tahay. Allaahuma xaaladunbay ka soo reebaanoo sida Ibnu Qudaama Muqniga uu ku sheegaya, haddii dee meelo looga yimaado, dadkii fogfog looga yimaado, dee way ku qasbayiin markaa dadkaa inay waxu sameeyaan. Kollaybana haddii dee meelo fog lagu aasayo, dadkii markaa wakhti badan kaga baxayo, markaa wax la siiyo lafdeeda, yacni waxay ka mid noqonaysaa mu'anu tajhiiskaas bay ka mid noqonaysaa. Laakiin mar kastaba in loo arka in wax la qalo oo meydka aan wax lagu dulqalin ama aan wax la bixbixinin, meyd yacnii shafaacada nebiga ka qadaya inuu yahay, taas iyadu wax jirta maaha. Ama yacnii qofkii oo laga yaabo inuu gaajo u baktiyey oon cidna waxba siinaynin, markau dhintay la yidhahdo markaa xoola soo qabta, dee markaa innagaa xoolaha cudoon inaynu cunna, isagii waxba markaa u tari mayso. Halkeebay ka bilaabmaysaa? Wuxuu yidhi tuwaali dafnahu, aasitaankiisa la xidhiidha, aasitaanka ayay ka bilaabmaysaa. Qowlkana wuxuu ku raacayaa markaa Imaamu Nawawi baa majmuuca markaa sidaa ku yidhi, wayaa tacsiyada ayaa halkaa ka bilaabmaysa, geerida ka bilaabmi mayso. Laakiin waxay leeyihiin markaa madhabku ay u badan yihiin inay markaa ka bilaabmayso geerida, markaa inay ka bilaabmayso oo geerida markaa ilaa iyo dee saddexdaa cisho ay soconayso ayay u badan yihiin. Masalada labaad ee uu markaa iyadana ka hadlay waxa weeye inay bannaan tahay, oo culimmadu ay tilmaameen inay bannaan tahay qofkii in loo ooyo geerida ka hor iyo dabadeedba, iyadoon weji la garaacaynin, iyadoon la qaylinaynin, iyadoon marana la jeexaynin, qofku ilmeeyo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Anas laga warinayo, waxa uu leeyahay Rasuululaahi Moxamed baan u soo gallay iyadoo inankiisa Ibraahiimna yacni nafdiisa ay socoto, oo nafdiisii uu ku deeqay, nafdiisa ay socoto. Fa jacalat caynaahu tadrifaan, dabeetana nebiga sal sl labadiisii indhood ayaa yacnii ilmo markaa ay shubmeen. Xadiidka Bukhaari ee isagana Anas laga warinayo wuxuu leeyahay waxaan joognay inan rasuulku dhalay sala alla alay slam oo la aasayey, fara'aytu caynayhi tadmacaan, waxaan arkay markaa labadiisii indhoodoo markaa ilmaynaya ayaan arkay isagoo nebigu sala allahu alay slam qabriga dul fadhiya. Xadiid kaloo Muslima baa isaguna jira, Abu Hureyre laga warinayo, nebigu sala alla alay slam qabrigii hooyadii soo booqday oo uu ooyey, dadkii markaa hareeraha ka xigayna ee la joogayna markaa inuu ka oohiyey. Amaa laakiin wejiga in la garaaco iyo markaa in la qayliyo iyo qofka ammaantiisa in la sheego iyo maryaha in la jeexjeexo, ayada taasi waa xaaraan, waana ficilkii jaahiliyadda. Nabigeennu sala alla alay slam wuxu uhi laysa mina man darba alkhuduud, ka dhabannada garaaca naga mid maaha ee maryaha jeexa ee jaahiliyadda markaa dacwadeed iyo baaqeedana ku dhawaaqa.
Xadiidka Imaamu Muslim isagana wuxuu tilmaamayaa haweenayda qaylisa ee baroorata haddaanay toobadkeenin dhimashada ka hor in maalinta qiyaamaha la soo joojinayo, loo gelinayo markaa qamiis markaa loo gelinayo daamur ah iyo dirac markaa cadha ayaa loo gelinayaa. Markaa taana in laga taxadiraa iyaduna waa mid waajib ah. Waxaa sheekhu yidhi tacsiyatu lmusaabi asunnatu waxa weeye tacsiyatu lmusaabi kii la asiibay balaayadu ku dhacday fiiha musiibadii in laga tacsiyeeyo 3 ayaamin 3 maalmood oo tuwaali la xidhiidha dafnahu aasitaankiisa. Wajawasuu waxay banneeyeen albukaa oohin ayay culimmadu tilmaameen inay bannaantahay bikayri darbi wejhin iyadoon weji la garaacin walaa nawxin iyo qaylala'aan wa shaqi thawbin marana markaas aan la jeexinoo washaqi jaybin bay nusaga qaarkood ay odhanayaan, qaarna washaqi jaybin iyo washaqi thawbin ama mara iyadoon la jeexin iyo ama maro ama markaa jeebka iyadoon la jeexin. Nusaga qaarkood labadaa bayd waxay ka horraysiiyaan bayd kale oo markaa xagga aasitaanka ula sii xidhiidhsanaayo wa sunna tasdiixun cala almansuusi bilaa binaa walaa tajsiisin. Waxaa la sunneeyey qabriga in la simo oo sidaanaynu kurusaynin kuruska ugu yeelna inaan loogu yeelin sida mansuuskii la caddeeyey bilaa binaa'in iyadoon la dhisaynin walaa tajsiisin la nuuradaynin. In qubuurta la dhisa iyo in la nuuradeeya midna ma bannaana. Nabigeennu sala allahu alay wasalam waa inooga digay. Weliba qubuur hadday tahay musabalahoo la waqfay in la dumiyaa waajib weeyaan bay culimmadu, waayo cidhiiri bay keenaysaa markaas iyo dhib bay ku keenaysaa. Baabu zakaati ama kitaabu zakaati bay nusaga qaarkoodna odhanayaan, qaarna baabu zakaati ayay odhanayaan. Sakadii ayuu u baabiyey ama u kitaab yahay. Sakadu xagga luqada atadhiir waa daahirin iyo namaa kordhid iyo madax ayaa lagu magacaabaa. Sharcanna waxay dhahaan ismun limaa yukhraju can maalin ow badanin calaa wajhin makhsuus, waa magacuu leeyahay wax laga bixinayo xoolo ama laga bixin jidh wej khaasa oo gaarana loo bixinayo. Ama xaqun waajibun fii maalin khaasin litaa'ifatin makhsuusatin fii waqtin makhsuus, waa xaq waajiba maal khaasa ka waajibay koox gaara u waajibay xilli gaarana waajibay. Ama nasiibun muqadarun sharcan, waa nasiib iyo qadar sharci ahaan la qadaray fii maalin mucayanin yusrafu litaa'ifa makhsuusa, maal mucayanah oo la cayimayna laga bixinayo oo lagu qadaray koox gaarana loo iilayo. Weliba waxaa layihi sibqada iyo ducda cibaadaduna inaanay ka madhnaanin ayaa wanaagsan. Sidaa daraaddeed baa waxay dhahen waxa fiican in la yidhaahdo altacabudu lilaahi biikhraaji juz'in waajibin sharcan fii maalin mucayan, waa Ilaahay oo lagu caabudo bixinta qayb yar oo sharci ahaan u waajibtay oo maal mucayanahoo makhsuusa laga bixinayo. Ama cibaadatun daatu ikhraaji juz'in, waa cibaado u saaxiiba bixin qayb waajiba sharcan min maalin makhsuusin laga bixinayo. Dee waxa wasala markaas aayaad fara badan oo qur'aanka ah waatu sakaa Ilaahay leeya oo sakadiiya salaadda in badan Ilaahay uu ku xidhiidhiyey. Waxaa kaloo yidhi khud min amwaalihim sadaqa, Ilaahay wuxuu uhi xoolahooda sadaqaad tudahiruhum ya wa tusakiihim. Axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay. Waxaa ugu muhiim xadiidka dee arkaanulislaamka ka hadlaya buniya alislaamu calaa khamsin, waana dee sekada ayay markaa ta saddexaad ay ahayd. Sekaduna waa laba nooc, waa sakaatu badan ama sakaatulfitri baa la yidhaha, waa ta dambe. Midna sakaatu maal baa la yidhahdaa. Sakaatu maalla laba qaybood bay u qaybsantaa. Mid waxa la yidhahda tatacallaqu bilqiima, midi qiimay ku tacalluqdaa, midiina tatacallaq bilcayn, cayn ayay ku tacalluqdaa. Sakada tijaarada iyo ganacsigu ayada qiimo ayay la xidhiidhaa, ay ku tacalluqdaa. Sakooyinka 8 sinfi oo xoolaha ka midana cayntoodan iyo lafdoodan ayay sekadu ku tacalluqaysaa. Waa geela iyo adhiga iyo lo'da oo ancaam laysku yidhaahdo, dahabka iyo fidada oo dee marna dahabka marna lacag noqonaya, zaracii oo markaa iyaguna wixii firiga xabuubkii markaa adkaayee la kaydaysanaya la karsanaye ah, iyo Timirtii iyo cinabkii waa sideeddaa. Waxau sheekhu uhi wa innama alfardu, faralka sekadu, calaa man mid korkiibuu ahaaday aslama islaamay, xorin oo xora, mucayanin oo la cayimay oo la soocay, wa milkin wa milkun iyo milki tummima la dhammaystiray. Waxaa sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala, sakada faralkeedu xoolaha aan sheegi doonno wuxuu korkeeda ahaaday calaa man aslama, ciddii islaamtay. Intay waajibtay gadaalba ha ka ridoobo, mukallafba yuu ahaanin oo qaangaadhna yuu ahaanin, caaqilna yuu ahaanine, xoolihii qofka muslimkaa sekadii waa ka waajibaysaa. Wayo xadiidkii saxiixa ahaa ee fariida hadihi fariidu sadaqa alatii faradaha rasuulullah cala almuslimiin uu ku faral yeelay muslimiinta weeye. Xadiidkii saxiixa isagana Ibnu Cabbaas, nebigu Mucaad ayuu Yaman u diray. Wuxuu uhi waxaad u tegi doontaa qolo ahlu kitaaba, fadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaha illa wa annii rasuulullah. Waxaad ugu yeedhaa alla xaq lagu caabudaa inuu jira alla mooye, anna rasuulkii ilaahayna ahay. Fa inhum ataacuuka lidalik, haddii ay arrintaa ka adeecaan, faclim waxaad ogaysiisaa ana allaha iftarada calayhim sadaqatan fii amwaalihim, xoolahooda inuu ku faral yeelay sadaqo, tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, laga qaadiyo aqniyadooda iyo maalqabeenkooda, fuqaradooda lagu celinayo. Gaalkii asliga ahaa kuma waajibaysa waajib mutaalaba hadda laga rabo, laakiin wujuub ciqaabada aakhire waa ugu waajibaysaayo dee furuucu shareeca gaalku mukhaatab buu ku yahay. Haddii uu islaamana waa ka dhacaysaa wixii hore, islaamnimada ayaa la jeclaysiinayaa. Wuxuu yidhi xorin oo dhammaantii xora ama barhkii xor yahay, le'annu hadduu barhkii xataa xor yahay milkigiisu waa milki taama, intaa uu ku milkiyay dhinaciisa xorkaa. Marka waa inuu xor yahayoo addoonkii isaga waxba kuwa waajibayo, li'annahu addoonku waxba male, isagiibaa xoolo la leeyahaye waxba ma laha. Wuxuuna yidhi mucayanin, waa inuu yahay maaliga iyo cidda lihi mucayan waa inuu yahay, ama qof ha ahaado ama koox ha ahaadee, ciddali waa inay cayiman tahay oo la leeyahay xoolaha hebel baa leh ama hebel iyo hebel iyo hebel baa leh. Muxuu meesha kaga saarayaa xoolihii fuqarada lagu waqfay ama agoommaha lagu waqfay ama maalkii markaa dee dawladdu ay lahayd ee ummadda ka wada dhaxeeyey, kaa isaga seka laguma leh. Haddii cidda lagu waqfay ay tahay cid gaara, masalan qolo boodhin meel ku jirta ama wadaaddo la yaqaanoo dee kooxa ayaa leh, sekadu way ka waajibaysaa, sekadu way ka waajibaysaa. Wadaadda waxaa jira markaa xoolo badan intay urursadaan meelahaasuna yidhahda annaga naguma waajibayso, annaga lafdayadii baa markaa deena lagu waqfay. Ha lagu waqfo, laakiin cidda lagu waqfay hadday mucayan tahay, qof qura tahay ama dhowr ama koox la yaqaano ay tahay oo tirsan, sekadii way ka waajibaysaa. Marka waa inuu mucayan yahay cidda maaliga ahi. Ciddii aan mucayanka ahayn, xoolihii masaajidda iyo markaa dee mashaariicda caamka ee lagu waqfay ayaa markaa meesha ka baxaysa. Wa milkun, milki ayaa iyana shardi ah tummima, ama waa milku man dukira milkun tummima. Wa inama alfardu calaa man aslama xorin mucayanin walxaal milku man qad dukira uu yahay milkun qad tummima, milkiga qofkaa la soo sheegay inuu yahay milki la dhammaystiray. Oo maxay markaa meesha ka saarayaan kii milkigiisu aanu dhammayska tirnayn? Masalan haddii qof la yidhaahdo haddii aad jucaalada oo kale waxaa la yidhaha baadifada, haddii aad hanti haddaad waxaa soo qabato, haddii aad baadidaa soo celiso, haddaad waxaa soo qabato intaasaad leedahay. Maaluljucaala baa la ama jucluljucaala baa la yidhaahdaa. Zaka ka waajibaysa weli milkigiisi baan dhammaystirmin. Nujuumulkitaaba baa la yidhaha haddii addoon la yidhaahdo intaasoo xoolaa haddii aad keento xor baad noqonaysaa, sayidkii la odhan maayo intaasoo xoolaa baad ku leedahaye zakee la odhanayo, milkigiisaa daciifo addoonku wuu iskaga fadhiisan karaaba. Marka waxay yidhahdeen shaaficiyadu kii lumay Iyo kii la dhacay iyo kii la xaday iyo kii la dafiray iyo kii rahan yaallay iyo kii maqnaa iyo kii markaad iibsatay weli gacanta ku dhigin, intaba waa la sakaynaya. Laakiin marka ay ku suurtagasho baad sakaynaysaa. Dayntii markaa aad cid ku lahaydna, haddii ay markaa dayn aad mar walba ka helaysa tahayna, taadaad haysaad raacinaysaa. Haddii kale hadhow marka aad hesho ayuunbaad markaa hal sana sakaynaysaa ama sannadihii o dhan, siday culimmadu qabaan. Dayntuna shaaficiyadu waxay yidhahdaan ma mancido. Haddaad shan halayso, shan halaad laguu leeyahay, shanta halaad waad sakaynaysaa bay yidhaahdeen. Waa masale markaa shaaficiyadu masalooyinka adaga ay qabaan ayay ka mid tahay. Wa inama alfardu faralkii sakadu waxaaday calaa man aslama, qofkii islaamay, xurin oo xora, mucayanin oo mucayana, wa milkin wa calaa milkin ayay markaa sakadii ka waajibtaa. Haddana dhe tumima la dhammaystiray ayay ka waajibtaa, milki taam ah. Ama wa milku man dukira, kaa la soo sheegay milkigiisu xaaluu yahay milkun tumima, milkii la dhammaystiray. Fii ibilin geeli ayay ka waajibi, wa baqarin loodii ayay ka waajibi, wa akhnaamin adhigii ayay ka waajibi, bishardi xawlin, xawl ayaa la shardiyaa, wa nisaabin iyo nisaab iyo qadarkiisa goyska, wa siyaamin ay wa sawmin iyo foofin ayaa la shardiyaa. Wa dahabin wa fidatin bay ka waajibaysaa, hayri xulliyin aan xulli ahayn, xulliyada ay dumarku isku qurxiyaan oo jaasa bannaanaatay, walow wujira haba laga kiraynayo, lilmustacmali mid isticmaalayabaa laga kiraynaya. Wa cardi madjarin, cardigii iyo badeecaddii tijaarada ayay ka waajibtaa, iyo wa ribxin ribx xasanaa xasilay, bishardi xawlin, xawl iyo sanad ayaa la shardiyaa, wa nisaabin iyo nisaab kamulaa dhammaystirmay. Halkan wuxuu sheekhu markaa inooga gelayaa asnaafdii iyo ajnaastii sakadu ay ka waajibaysay. Waxay ka waajibaysaa buuhi fii ibilin wa baqarin wa akhnaam, waa nacam ama waa nicmoolaydii. Wa inama alfardu fii ibilin wa baqarin wa akhnaam ayay ka waajibaysaa. Xayawaanka taas iyuunbay ka waajibtaa, ayaa fardihii iyo addoommadii iyo yacnii haddaad ugaadhihii kala dhaqata iyo kama waajibayso. Leannu xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allah alay slam wuxu uhi: laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa. Laguma laha qofka muslimka addoon hadduu leeyahay, haddii uu farasay wax sadaqoo lagaga leeyahay ma jirto. Laakiin maxau shardi ah? Waa inuu xawl iyo sannad, waa inuu soo wareegaa, waa inuu hayo sannad. Way xadiidka Abu Daawuud iyo ay warinayaan, Imaamu Axmed iyo ay warinayaan Ibnu Maaja, waxa uu tilmaamayay nebigu sala allah alay sl inu uhi: laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl. Zaka laguma leh xoolay ilaa xawlu soo wareegayo. Markaa qaar laga soo reeba iyagoo xawl lahayna way jiraan, waynoo iman doonaan, sida dee macdantii rikaaskiiya markaa la helo unbaa la bixiyaa, ama yacni dee mucasharaadkii markay soo go'amaa markaa la bixiyaa. Kuwii markaa xawliga ahaa waa inuu xawlkiiyo sanadkii u soo wareegaa. Waxayse ka soo reebaanuun masalan nisaab wixii ka dhashay. Haddii xoolahaagii oo nisaab ahoo sannadkii u socdo ay sannadkii markaa aakhiriisii 12kii bishii 12aad ay dee nisaabkii wax kale ka dhasho, iyagana waa lagu sakaynayaa uun. Oo waa kii Cumar bin Khadaab ku lahaa saaciga: cudi sakhrata calayhim walaa taakhudha. Neefka yara dhashay ee caawa dhashay waad ku kordhin oo waad u tirin, laakiin ha ka qaadin. Waxaa la yidhi mid baa wuxuu idhi: saw neefkan yari waxma kordhin, haddaba isaga sakadii iga qaad. Intuu soo qabtay markaa Cumar bin Khadaab isagoo taa ka taxadiraya wuxu uhi: cudi sakhrata calayhim walaa taakhudha, u tiri laakiin ha ka qaadin. Oo way sakoobaysaa neefkani, xawlkaa horu ku sakoobaya, laakiin isagii sakagoys ma noqonayo. Waxaa kaloo la shardiyaa nisaab iyo qadarkii sakagoyska ahaa inuu gaadho. Nisaabkana wuu inoo keeni doonaa xoolaha o dhan. Wa siyaamun foofin, wa siyaamun ay wa sawmun ayaa la shardiyaa. Foofin inuu markaa qofkii lahaa foofiyo ama cid u dirtay uu foofiyo. Asalkana waxaa loo jeedaa inay daaq iyo kala mubaaxahoo bannaan in la daajiyo ee aanay ahayn xoolo la calfiyo wax loo dhigo. Taana waxa u daliila xadiidka Bukhaari, markii xadiidka Abubakar fii sadaqati alghanami fii saa'imatihaa, sadaqada adhiga teeda foofta ayuu tilmaamaya markaa intii lagu lahaa. Tii markaa la calfinayey Inaan sake lagu lahayn bay tilmaamaysaa. Tii geela iyo adhigana, tii geel iyo lo'dee la calfinayana waa looga qiyaasay. Xadiid Abu Daawuud iyo kayrkii warinayaanna waxa uu iyadana tilmaamayey fii kulli saa'imati ibilin, geel kasta oo foofa, fii 40 afartanka bintu labuunin, waxaa laga bixinayaa qaalin saddex jirsatay. Markaa dee kale iyo daaq bannaan ay daaqayso, wax mu'anah iyo wax qarasha ayaan kaga bixinoo sekadii ayaa laga doonaya. Laakiin mucdamulxawl, sannadka intiisa badan haddii la calfiyo, seke markaa laguma leh. Iminka sannadkan dadkii xoolaha lahaa dee kii ay wax sekagoys ugama soo hadhay, intooda badan sekagoysba ugama soo hadhin, oo kuwii dhowrdhowrka tira lahaa baa lagu leeyahay 10 iyo 20 iyobaa u soo hadhay. Kii ay wax tiragoy sekagoysi u soo hadheen ee laakiin sannadka intiisii ugu badnayd calfinayey, ninbaa wuxuu yidhi baasta iyo hilib un baanaan siinin sannadkaa, wax alliyaaliya wixii kale la quudanayey xoolaha waannu siinay buuhi, habeen iyo maalin xeray iskaga jireen. Marka xoolaha noocaasoo kale ay sannadka intiisii badnayd la calfinaya saa wax loogu dhigaya, sanadkaa wax sakoo lagu leeyahay ma jirto, kii ay wax sekagoysi uba soo hadheen. Markaa foofintaasina iyaduna waa shardi. Waxaa kaluu sheekhu yidhi waxaa kaloo ay sakadu ka waajibtaa wa dahabin wa fida, dahabkii iyo fidadii ayay ka waajibtaa. Dahabka iyo fidadu ama madruub ha ahaadaanoo sidii lacag oo kale ha loo jarjaro, ama khayra madruubin ha ahaadaanoo dee ayagoo falladhadoodiiyo kuuskuuskoodii ah midkay doonaan ba hadaane, sakadu way ka waajibaysaa. Jawaahirta kale kama waajibto, qaar kaba qaalisan baa jira. Haddana Shaaficiye imanka dee almaaska iyo waabay ka qaalisan yihiinba, haddana shaaficiyadu ayagu waxay dahabka iyo fidadaas bay ka waajibaysaa. Waayo xadiidka saxiixa ah ee imaamu Muslim warinayo, nebigu sala alla alay slam wuxuuhi maa min saaxibi dahabin walaa fida, ma jiro qof dahab leh ama fida leh oo laa yu'addi minha xaqaha, aan xaqeeda ka gudaynin, ilaa maalinta qiyaamaha markay noqoto safaa'ix iyo tool balballaadhan ayaa looga dhigayaa, naarta ayaa loogu soo kulaylinaya, loogu soo caddaynayaa, dabeetana dhinacyada iyo dhafoorada iyo dhabarka ayaa lagaga gubayaa. Mar kastoy qabowdana waa lagu celinayaa. Maalin qadarkeedu 50,000 oo sannadooduu yahay, ilaa addoommada la kala xukminayo oo jidhkiisa imaa ila aljanna wa imaa ila naar uu arkayo, saas ayaa lagu dayay. Marka xadiidku dahab iyo fida ayuunbuu markaa sheegay. Laakiin dahabkiiyo fidadii ayana qaar buu ka soo reebay, wuxu uhi hayra xulliyin jaaza, xulli bannaan aan ahayn. Xullida waxaa la yidhaahdaa marka loo sameeya qaab kalay dumarku u xidhaan ee ay isugu qurxiyaan, ama qoor xidh ha ahaado, ama gacan xidh ha ahaado, ama dhegalul ha ahaado, ama yacnii gacan ha la gashadee, xullitaas ay xulli bannaan oo mubaaxa ayada seka laguma leh. Maxaa yeele waa shay la intifaacsanayo, isticmaal mubaaxa loogu talagalay. Xoolihii cawaamisha ah ee shaqeeya, iminka awrta rarayda ah iyo dibida beeraha lagaga shaqeeyo, seke markaa ma leh. Taas ayay markaa la mid yihiin. Ayay asarana markaa waa ku soo aroray saxaabadii, axaadiida tilmaamaysa in la sakaynayana yacni way daciifiyeen. Laakiin dee waxadka baxa waa inaanay ahayn, oo wax israafa waa inaanay ahayn, ee wax markaa xidhasho loogu talagalay waa inay tahay. Markaa xulliyin jaazaba inay xullidii iyadu xaaraan tahay, masalan dee weelal iyo markaa waxay ka samaysatay waxyaalo kale, ama qasadka ayay ku xaaraantinimowdayoo dee nin baa markaa xulli dumar samaysay oo markaa shuuliyeeye markaa samaysay, qoorxidha iyo samaysay, ama haweeney baa markaa dee waxaan xulli ahayn oo kala samaysatay, sekadii markaa way ka waajibaysaa. Ama haddii uu noqdo dee wax sirfi iyo markaa xadkabaxa hadduu yahay, isagana sekadii way ka waajibaysaa. Halkan walow ujira lilmustacmali, xulli bannaan kayrkeeda oo xullida hadday markaa bannaan tahay zake lama le. Walow ujira lilmustacmali, ha laba laga kiraynaya mid isticmaalaya yacni zake laguma leh. Hadduu nin samaysa yacnii shuuliyo iyo wasaaqiyo iyo silada hadduu samayso oo uu dabeetana dumarka un ka kireeyo kuwa aroosyada liya meelaha, yacni wax zakaahu lagaga leeyahay ma jirto, leanna waa xulli bannaan oo qasad markaa mashruuca loo samaysay weeye. Wuxuu yidhi sheekhu fii bishardi xawlin wa cardi matjarin. Waxaa kaloo ay sakadii markaa iyadana ka waajibtaa badeecaddii ganacsiga.
Tijaaradu waa taqriibu lmaali bilmucaawadati liqarad ribxi, waa xoolaha oo la rogrogo oo aad sii iibiso ood sii iibiso adigoo doonaya waxoogay macaasha inaad ka hesho. Iyo wa ribxin xasala, ribix ka xasilay maalkaa tijaarada. Cardigaa tijaaradana waa ka waajibaysaa, ribixaa xasilay ee ka soo baxayna iyadana way ka waajibaysaa. Oo ribixa asalka markaa oo rasamaalkii ah iyo asalkii oo raasamaalkii iyo ribixa labadaba waa ka waajibaysaa. Waxaanay u deliishadeen xadiidka imaamulxaakim iyo ay warinayaan, imaam Axmedna musnadkiisa uu ku warinaya, walow sanadkiisa markaa laga hadlo. Abidar baa lagu warinaya: fi libili sadaqatuha, geela sadaqadeedii baa lagu leeyey, wa fi lbaqari sadaqatuha, lo'dana sadaqadeedaa lagu leeyey, wa fi lghanami sadaqatuha, wa fi lbazi. Basgina waxa weeye waa maryaha bacadle ee loogu talagelay iibka, isagana sadaqatu sadaqadiisi baa lagu leeyey. Xadiid kale oo isagana Abu Daawuud uu warinayo iyo Bayhaqina fii sunani uu ku warinaya, Samura wuxuu leeyahay: kaana rasul lah sal ya'muruna an nukhrija sadaqa min aladii yucaddu lilbayc ama nuciddu lilbayc. Shaygan aanu iibka ugu talagalleenu iibinayno, nu ka ganacsanayno, inaannu markaa sadaqada ka bixinno ayuu nebigu sala allah alay slam faray. Maxaase shardi u ah? Bishardi xawlin wa nisaabin. Waxaase shardi u ah dahabka iyo fidada iyo badeecadda tijaarada bishardi xawlin, waa in xawlu soo wareegaa 12 bilood, waa inay u soo wareegtaa. Wa nisaabin kamula, nisaabkiina waa inuu dhammaystirmaa. Xadiidka Abu Daawuud aynu soo maray: laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl, ilaa xawlkiiyo sanadkii u soo wareegay saka lagu maray. Laakiin tijaarada shaaficiyadu waxay ka fiiriyaan keliya aakhiru sanan bay ka fiiriyaan. Haddaad $100 ganacsi ku bilowdo, 12 bilood markay kuu soo wareegaan ayuunbaa laguu eegayaa inay sakagoys yihiin inaanay hayn. Bilowga horeed bilaabayso inay sakagoys yihiin shardi ma aha. Xoolaha kaloo dhan marka ay sakagoys noqdaan baa sanadku u bilaabmaa. Iminka shan geela markaad yeelato, 40 adhiga markaad yeelato, 30 lo'a markaad yeelato, ayay sakadii kuu bilaabmaysaa, 12 lagu tirinayaa. Laakiin tijaarada shaaficiyadu waxay qabaan marka aad bilowdo waxaad ku bilowday haba yaraatee aakhirka sanadka ayuunbaa lagu eegayaa. Haddii ay markaa sakagoys ay noqoto waa sakayn, haddii kalena waxba lagaga male, sanad kalunbaa kuu bilaabmi. Le'anno iyada waxaa lagu ictibaarinayaa bay dhahaen qiime, qiimihii wakhti walba in la ilaaliyaana waa adagto, wax marna hoos u dhacaya marna kor u dhacaya, kor u kacaya weeye. Markaa aakhirka sanadka ayuunbaa la eegaya. Haddii ay gaadho markaa waad sakaynoo rubculcushri ayaad markaa ka bixinaysaa. Waxa lagu eegaya markaa nisaabka ay ku gaadhaysaana waxa weeye waa dahabkaa lagu eegayaayo, 85 garaam oo dahaba markay gaadho ayaa markaa aad sakaynaysaa, siduu markaa dibba isagu inoogu keeni doono. Fii ibilin, geeli ayay ka waajibaysaa sakadii. Wa inama alfardu calaa man aslama. Fii ibilin, geel ayay markaa ka waajiba, waa baqarin lodii, waa qanaamin iyo adhigii, bishardi xawlin, xawl iyo sanad u soo wareegaa la shardiya, wa nisaabin, nisaab ayaa la shardiya, wa siyaamin ay wa sawmin, foofin ayaa la shardiya, iyo kale iyo daaq mubaaxa inay daaqdo. Wa dahabin wa fida ayay ka waajibaysaa, hayra xulliyin, xulli aan ahayn iyo kuway dumarku isu qurxinayeen oo jaasa bannaanaaday, walow ujira haba laga ama walow ujira ha laga kireeyaba, oo mid laga kiraynaya lilmustacmali, mid isticmaalaye oo u bannaanyay isticmaalkeeda dumarkii ah. Wa cardi masjarin, cardigiiyo badeecaddii ganacsiga sakadii waa ka waajibaysaa, iyo wa ribxin, ribx xasala, xasilay oo ka soo baxay, bishardi xawlin, xawl iyo sanad inuu soo wareegaa la shardiya, wa nisaabin, nisaabkiiyo qadarkiisa goyskana inay gaadho nisaab oo kamula dhammaystirma ayaa shardiya. Wa jinsu quutin biikhtiyaari tabcin min cinabin wa rutabin wa zarcin, wa sharduhu nisaabu id ishtaddu xabun wa zahwun fi himaari yabdu. Wa jinsi quutin, wa fii jinsi quutin, quudka jinsigiisiina sekadu way ka waajibtaa, biikhtiyaari tabcin, dabci iyo dabeeca ikhtiyaarkeed iyo doorashadeed lagu quudanayey, quudkaasoo min cinabin, cinab ka ahaaday, wa rutabin iyo rutab iyo timirtii ka ahaaday, wa zarcin iyo zarci ka ahaaday. Wa sharduhu nisaabu, shardigiisuna waa nisaab, id yashtadu markuu adkaado, xabbun, xabbadii firigii markuu adkaado, wa zahwun, zahwi iyo wanaagna fi himaari midhihii yabduu markaas Uu ka muuqdo oo wanaaggoodiina markaa uu muuqdo. Waxaan filaya wakhtigii halkaas inaga dhacay wejin suquuti halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.